Aqoon iswadaarsigan oo socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dhammaanba agaasimo waaxeedyadii cusbaa ee dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashadu magacaabay iyo mas-uuliyiinta hogaamiye wasaaraddaasi, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo sharaxay kulan howleedkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Ujeeddadan u soconay guud waxa weeyaan in shaqadeena wasaaraddu ay noqoto shaqo cad oo qof kastaa markaa shaqadu qabanaya ay markaa caddahay, isla markaana markaa uu qofku fahansanyay markaa waxa laga doonayo iyo waxa laga filayo. Muddada shirku socdo sidoo kale waxaa laga hadli doonaa markaa waajibaadka iyo shaqooyinka ay ka leeyihiin madaxda iyo shaqaalaha waaxyuhu iyo la taliyayaashu. Roolka la taliyo waxa weeyaan ama la taliyayaashu waa farsamo iyo tala soo jeedin sida ka muuqato. Marka qofka la taliya markuu tala soo jeediyo, waxay noqonaysaa markaa taladiisi in la qaato ama la diido. Haddii markaa lagu qancana markaa oo shaqada laga filaya tahayna, in markaa shaqada toosiyo. Haddii markaa lagu qanci waayona, dee in magaranaysa waa tala marka horeba taana saan isula fahno.
Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo halkaasi wacdi diini ee ka jeediyey ayaa ka waramay sida diinta Islaamku ay uga warantay mas-uuliyadda saaran qofka mas-uulka ah. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka waramay doorka shaqo ee ay ku leeyihiin qaab dhismeedka wasaaraduhu ay u shaqeynayaan iyo hanaanka shaqaale ee wasaaradaha.
Agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan inay eegto CV-yadooda oo eegto inay relevant ku yihiin ee la xidhiidhaan aqoontay barteen kaalinta mas-uuliyadeeda loo magacaabay. Keliya maaha xulistooda iyo soo saaristooda oo keliya, inay eegto performancekooda, anshax marintooda, dallacsiintooda, shaqa ka saaristooda, xaqsiintooda. Haddii upgrading la sameynayo iyo haddii demotion la sameynayo iyo haddii transfer la sameynayo, authorizationka u dambeeya waxaa yeelanaya markay soo buuxiyaan HR-ka, admin finance-ka iyo DG-gu ee uu systemka soo galo. Window bay ku leedahay, access code bay ku leedahay hay'adda shaqaaluhu ka ugu awoodda badana. Ilaa ay soo authorize garayso dhaqangal noqon maayo. Sidoo kale agaasimo waaxeedyada ilaa iyo aanu ansixinno oonu sidii maalintii dhawad aan idiin soo eegay u ansixinno, saxiixiisuna shaqayn maayo, gunadiisuna waa null and void. Waa inay taa ogaataa. Marka mar kasta oo la sameynayo isku beddel ama upgrading ama anshax marin ama demotion ama reward, whatever we call it, waa inay ogaataan inay final authorizationka leedahay hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo dibdhis iyo dib habeyn ku sameeyey qaab dhismeedkii hore ee wasaaradda waxbarashadu ay ku shaqeynaysay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaab dhismeedka cusub ee wasaaraddu ay ku howlgeli doonto.
Markaa aqoon isweydaarsigaas markuu inoo dhammaado, waxaan rajaynayaa markaynu halkan ka tegayno in aynu sidano qof waliba maalinta ku xigta shaqada halkuu ka bilaabaya. Dabeedna waxaynu ku xigsiinaynaa qof agaasimo waaxeed weliba shaqaalihiisii ama shaqaalihii uu agaasimaha u ahaa intuu shiriyo ugu yaraan maalin wixii halkan uu kala yimi oo uu summary ka soo sameeyey, oo ay ugu horeyso mas-uuliyadda waaxdu, oo dabeedna toddobaadka soo socdaba qof walba aanu qofna qof u baahan inuu wax weydiiye, shaqadiisii uu qof waliba ku toosi karo. Halka ugu dambaysa aynu higsanaynaana waxbarashada carruurteenna. Waxbarashada carruurteenna dee intaas sannadood baa ka soo wada shaqayn jirteen.